Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay meel kasta ood joogtaan nabad iyo nolol ku noolaada, insha Allah biidnillaahi kariim. Maxaan galabta idiin wadnaa? Galabta casho ayaan rabnaa inaan sameyno. Cashadaasoon jeclaysay inaan idinla wadaago. Waxaan sameyneynaa shawarma ayaan sameyneynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaa iigu jiro waa hilib digaag ayaa iigu jiro. Hilibkan ayaan jarjaranayaa, insha Allah. Waan saafahayaa sidii saafitaanka caadiga ahayd oo loo saafi jiray hilibka ayaan u saafayaa. Kabacdi ayaan maaragta aan shiilanayaa. Waan isla arkaynaa, insha Allah. Daawasho wanaagsan oo wacan, asxaabtayda. Intaan yaryarka isasaan uga gogoynayaa. Waxaan rabaa inuu si saafan oo ii noqdo oo saafitaan ah. Saas ayaan u dhigayaa. Saas ayaan u saafayaa, asxaabey. Inta yaryarka ana waa iska goynayaa, insha Allah. Marka aan saafo ayaan saas u jarayaa, dhaadheer ayaan u jarayaa haddana, insha Allah. Qaybta kale ayaan jaranaynaa. Saas ayaan kusoo wadayaa, asxaabteyda qaaliga ah, oo aan kusoo dhameynayaa, aan usoo jarjarayaa dheer dheerkaas ayaan kusoo dhameynayaa, insha Allah. Asxaabi, waan soo jarjartay oo waan soo bogay hilibkii, insha Allah. Waxaan rabaa inaan isku dardarsado xawaajiyaashii aan ku darsan lahaa. Waxaan ku shubay huruud, waa qadada haafkeeda oo barbarooni ah, babarika, qaadada haafkeeda oo filfil shiidan ah, waa qaadada xaafkeeda oo xawaaji kaariya, waa qaadada haafkeeda oo xawaajiyaal kaleento oo aan isku dardaray ah, xawaajiyaasha loogu talagalay shawarmooyada. Iyo xawaaji kaleeto oo asagana qudaarta aan ku darsado waaye. Waxa kaleeto halkan iigu jiro waa yogurt. Yogurt ayaan ku darayaa isagana, waa yogurtka oo plainka ah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa soya sauce ayaan rabaa isagana inaan ku daro. Qaado ayaan ku cabiranayaa, insha Allah, isagana aan ku darayaa. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa saliidan olive oil ayaan ayadana qaado iyo haaf aan kaga darsan doonaa, insha Allah. Waa hal qaado iyo haaf wax aan uga daray, insha Allah. Intaan isku walaaqaynaa. Waxaa kaloo aan ku darsan doonaa, insha Allah, shab liin dhanaan ah ayaan ku darayaa ayadana. Asxaabteeda, waxaan ku darayaa shab liin dhanaan ah ayaan ku tuujisanayaa. Waxaan kusoo Asxaabay, hilibka ayaan kusoo darayaa insha Allah. Hilibka ayaan kusoo darsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, hilibka ayaan ku qasayaa. Waxaan rabaa inuu xoogaa uu igu daboolnaado oo maaragtay uu si uu u dhex galo caraftaas iyo dhadhan lafta uu ka galo ayaan rabaa. Waa aan daboolayaa, muddo ayaan daboolayaa insha Allah, ugu yaraan 30 daqiiqo. Waxaa fiican inay weliba dhowr saacadood ay ku daboolnaato, laakiin ani kama gaaro, hadda waa daahsanahay. Marka muddo 30 daqiiqo eh hadduu Alla idmo ayaan maaragtay aan daboolayaa. Fiican maaragta iigu soo isku dhexgalo insha Allah. 30-kaa daqiiqa ayuu ii daboolnaanayaa. Waxaan rabaa inaan kaga xidho afka bacdi. Bacdan ayaan afka kaga xiranayo insha Allah biidnillahi kariim. Way iisoo daboolnaanaysaa, bacdayna waa isku soo laabanaynaa hadduu Alla idmo, asxaabtayda. Haddana burka ayaan qasanayaa, asxaabay. Maasha Allah, doorteena ayaan qasanaynaa. Waxaa iigu jira halkan waa leebato, leebato ayaa iigu jirto. Waxaan ku shubayaa 2 qaad ayaan ku shubayaa. Waxaan ku darsanayaa biyo. Waxaan haystaa xabada kuna oo aan rabaa inaan ku daro. Waxaan ku darsanayaa cusbo yar. Asxaabteeda, burka aan rabo inaan qaso waa nus kiilo iyo rubac camal ayaan rabaa inaan qaso insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan ku qasayaa caano ayaan ku qasayaa. Waxaan ku qasayaa caano insha Allah. Burka aan qasan rabana qiyaas waa nus kiilo iyo rubac. Qof kasta asaa qiyaastiisa yaqaano, qiyaasaada waad garan kartaa insha Allah. Waa aan soo qasayaa asxaabtayda, soo xashaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Batarkan ayaan ku darsanayaa asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan maaragta aan wax yar ku xesho. Waa qaado. Asxaabteyda, waan jarjaranayaa, waan soo xashtay, si yaryar ayaan u jarjarayaa oo qiyaas ah, yaryar xigto, leanna waxaan rabaa inuu khafiif ii noqdo, soo ma ah? Saas ayaan usoo jarjarayaa asxaabey. Waan kusoo wada jarjaranaya, kusoo wadaya, kusoo dhamaynaya insha Allah. Waan soo jarjaray, waan soo dhameeyey asxaabteyda quruxda badan, saas ayuu kusoo baxay insha Allah. Haddana waan daboolanaynaa, shukumaanka ayaan wax yar saas u yara saaranayaa, waan isku soo laabanaynaa. Markii aan dubaayana waan isla arki doonaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, haddana qudaartan ayaan soo hagaajisanayaa oo aan rabaa inaan maaragtay qudaarta aan ku dari lahaa oo aan soo jarjaranayaa iyagana.
Aan soo jarjarto oo aan soo nadiifisto ayaan isku soo noqonaynaa. Waan fidinaynaa asxaabey, burka ayaan dubanaynaa insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan. Dabka ayaan saarayaa. Dab yar ayaa ii shidan oo aan ku shitay birta yar oo dabku ma badno. Kii kale diyaari ahaa ayaan soo saartay asxaabtayda. 2 iyo 3 ayaan idin tusayaa insha Allah. Saas ayaan kusoo wadayaa oo aan kusoo dubayaa asaga dhan. Wax saliida ma marinahayo, ayaan gedinayaa. Wax saliidoo aan mariyeyna waxay jirto oo aan saas leeyahay. Saas ayaan kusoo dhammaanaynaa asxaabey, aan kusoo wadaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Saas ayaan usoo taxay hilibkii, birta ayaan kusoo taxay. Ovenka ayaan rabaa inaan ku dubo. Wakaasa ovenka ayaan gelinaynaa insha Allah. Sida uu kusoo baxana waan isla arki doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, saas ayuu loogu dumayaa hilibka oo u wareegayaa. Ovenka ayaan kusoo karinayaa. Marka uu soo bislaadana aan isku soo noqonaynaa insha Allah, waan kasoo saaraya. Asxaabteeda, wuu bislaaday, hadda waa diyaar. Waan ka bixinaynaa insha Allah ovenka, waan isku soo habaysanaynaa markaas insha Allah biidnillahi kariim. Maasha Allah asxaabay, sidaas ayuu noogu soo baxay chickenkeeni markii uu soo bislaaday insha Allah. Haddana birta ayaan kasoo bixinaynaa, saxan ayaan kusoo guranayaa. Waan bilaabanaynaa inay maaragta aan hagaajino shawarmaadii insha Allah. Saxanka ayaan kusoo ridanayaa. Maasha Allah asxaabay, saas ayuu kusoo baxay markii maaragta aan oven kasoo bixiyey chickenkii aan gashanay. Waan kasoo bixinayaa. Haddana waxaan saxan ayaan kusoo guranaynaa insha Allah, waana bilaabeynaa sameyntii shawarmaada. Hadda ayaan sameyneynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Daawasho wacan, ila socda asxaabey. Asxaabey, adeegii oo dhan baan soo diyaarsaday wixii aan ku sameyn lahaa. Halkan waxaa iigu jira basal guduudan, basal cad, barbarooniga greenka ah, barbarooniga yellowga ah, qajaar iyo carrot baa iigu jiro. Halkan waxaa iigu jirto salad iyo yaanyo iyo jabliine. Waxaa iigu jiro halkan hilibkii aan kusoo diyaarsaday oon birta kasoo bixiyey. Intana waxaa iigu jiro cheese ayaa iigu jiro, halkan mayonnaise ayaa iigu jiro, halkan tomato ayaa iigu jirto. Asxaabteeda, waan bilaabahayaa insha Allah. Sida aan u hagaajiyo aan isla fiirsano. Burkii oo maaragtay aan ugu talagalay inaan ku dubana waasaan. Saasaa la rabaa asxaabteyda inuu u jilicsanaado oo maaragtay uusan kaaga jabin, uusan kaaga dilaacin, saas u jilicsan yahay. Marka saas ayaa la rabaa. Haddii uu kaa jabo ama markaa saas tiraahdid maaragta uu qarax u galo, ama markii saas aad tiraahdidba maaragta uu kaa jajabo, waxaad ogaanaysaa inay Oo maaragtay burka uu kaa khaldan yahay oo ama si khaldan aada u qastay ayaad ogaaneysaa. Asxaabtayda, waan bilaabayaa insha Allah. Daawasho wacan. Sidaan saaray qajaarkii, asxaabtayda, barbarooniga ayaan soo saarayaa, kii yelowga ahaa. Waxa kaleeto aan ku daray basashii caddayd, tii guduudneyd baan wax yar ka saaray. Maasha Allah, waa yaanyadii. Asxaabteeda qaaliga eh, cheese-ka ayaan ku shubayaa isagana. Waxaan saaray saladkeenii. Saladkii ayaan saaray, asxaabey. Waxaan ku darayaa oo kaleeto tomaato kale ayaan ku darhayaa. Tomaato kaleeto ayaan ku daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa mayonnaise. Maasha Allah, asxaabi, saan ayaan u duubayaa. Saan ayaan u duubayaa. Waxaan shidanayaa karayga ayaan shidanayaa, asxaabi. Karayga ayaan saaranay. Yar ayaan rabaa inay kusoo guduuto. Sidaas ayaan rabaa, asxaabteyda, inuu usoo guduuto. Waxaa waaye dhinacan waa uu kasoo guduutay. Waan ka qaadaynaa. Kii labaad ayaan maraynaa, asxaabay. Waxaan soo saaray qajaarkii. Waxaan saarayaa yaanyadii ayaan saarayaa. Waxaa kaleeto aan saaray barbaroonigii greenka ahaa, kii yelowga ahaa. Maasha Allah, basashi ayaan saarayaa iyadana. Waxaan ku darayaa cheese-ka ayaan ku darayaa, asxaaba. Cheese-ka qasab ma aha, haddaad rabtid waad iska dayn kartaa, leana dadkaba intiisa badan kuma darsado. Marka waxa waaye adiga haddii aad rabtid unbaad saaran kartaa, haddaadan rabinna waa iska dayn kartaa, wax dhibi ma laha. Saladkii waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Tomaatada ayaan haddana dusha ooga darsaday. Mayonnaise ayaan ku darsanayaa. Waan laabahayaa, waan duubayaa. Ayaan u duubayaa, asxaabe. Maasha Allah, asxaabeysaan ayaa noogu soo dhammaaday shawarmaagii. Markii maaragtay aan soo diyaarinay oo aan soo dubay kulligiis, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Aan jaraynaa. Xoogaa yaro dheer ayaan u jarayaa. Sidaas ayuu kusoo baxay, asxaabey, quruxda badan oo uu diyaar inoogu soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Juuskaasna waa u hagaajisanay, idinlama aana wadaagin juuska, laakiin Saas ayay kusoo baxday quruxda badan shawarmadeeni, maasha Allah. Asxaabi, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo YouTube channelkeena aad daawato, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta horey noolisi joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. Caashadeenina saas ayay inoogu soo dhammaatay quruxda badan. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iidaan. Haddaba walaashiin oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.